Dil ayaa loo geystay saakay taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil saakay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo loo geystay taliyihii saldhigga degmada Warta Nabadda. Xogayaha maamulka degmada Warta Nabadda Cali Aadan ayaa xaqiijiyey in kooxaha hubeysan ay agagaarka saldhigga degmada ku dileen taliyihii ciidanka booliiska degmada Warta Nabadda. Macalin Aadan oo ahaa taliyaha maanta la dilay ayaa ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ugu firfircoon, sida uu sheegay xogayaha maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Taliyaha la dilay ayaanan wadan wax ciidan ah markii dilka uu dhacayay, waxaana la sheegay inuu watay gaari yar, waxaana uu kusii jeeday saldhigga. Ragga dilka geystay ayaa goobtaasi isaga baxsaday, waxaana meydka taliyaha la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da si baaritaan loogu sameeyo sida uu dilka u dhacay. Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidanka booliiska ee degmada ay bilaabeen baaritaan dadkii dilkaasi geystay.